قلبنا بنور النبي ينور قلبنا.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu weyneynayay maalinta dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maanta oo kale ayaa lagu qabtay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ay isku soo baxeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani, kuwa oo sitay astaamo ay ku xardhan yihiin saliga nebiga. Waxaana xusid mudan in munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen culimodiinka ku dhaqan magaalada tani Balad Xaawo. Sidoo kale qeybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabada ayaa intii ay socotay waxay socod ku dhex marayeen gudaha iyo daafaha degmada Balad Xaawo, halka ugu dambeyntiina ay isugu yimaadeen faras magaalaha degmada oo ay ka soconayeen khudbado. Waa kuwan qaar ka mid a culimada oo halkaasi kasoo jeediyay khudbado kala duwan, taasoo ku aadan dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Ilaahay baa doortay sala Allahu wasalam caleyh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucitu," buu yidhi. Anigu dadka soo baxayo midka u horrayso yayaan ahay buu yidhi, qabriga ka soo baxayo. Wa ana khadiibuhum buu yidhi idaa wafaduu, anigu khadiibkoodii baan ahay yidhi markii wafdiya maalinka qiyaama iskugu yimaado. Wa ana mubashiruhum idaa yasuuhu nabigu sala Allahu wasalam caleyh. Liwaau alxamdu yowmadin bilawaa'i buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillah, siirada nabiga lama soo koobi karo, lagumana soo meeshaan laguma soo xajmin karo. Marka nafteedii iyo nafteeda waxaan u dardaarmahayaa cabsida Ilaahay iyo siirada nabiga inta bishaan ka dhiman inaan ku talafufino oonan joojinin mashaariq alardi oo la wado oo la dhihin 12-ka maanta ay ku eg tahay. Qof kastoo muslim ah oo iimaan la weeyey, qof iimaan le, qof aan iimaan lahayn anigu lama hadlayo Axmed ahaantii. Waa yaqiintaas, waa qofkii iimaan loo Nabi Maxamed jecel sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaariyey ilaa ilmaha annaga iyo waxa annaga dhan aan ka jeclaano biyaha qabow ee macaan, asxaabta Maxamed way ka jeclaayeen Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa Nabi Maxamed candhuuftuu tufaan la qaadanayo, markuu candhuufta ka qaato weysada qof kale kasii qaadanayo. Kuwa maanta jooga waxay dhihi lahaayeen Nabi Maxamed way caabudeen miyaan dhihi lahay kuwaas? Cumdatu axkaamkay ku dhigan yihiin buu ku yaallaa xadiiskaas, ka fiiri. Weysadiisaa nabiga candhuuftisaa la kala tufaayo. Marka nafteeda iyo nafteeda waxaan dardaarmayaa cabsida Ilaahay.
Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala markuu nebigiisa uu ka hadlahayey oo mu'miniinta uu la hadlayey, litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh ayuu yidhi, inaad rumaysaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkiisa inaad rumaysaan, asaga aad weynaysaan buu yidhi. Marka weynaynta waxaa ka mid ah yowma wilaadatihi in mataqaanaa nebiga la weyneeyo oo laga hadlo, oo maadaama Ilaahay asagu uu weyneeyey uuna ummaddii uu amray oo uu yidhi inaad rumaysaan oo weliba aad weynaysaan, maadaama uu yidhi waa inaan annagu marka weynaynaa, ilaa Ilaahay baa nala hadloo yidhi weyneeya nebigiise sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Muslim wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, xadiidkii saxiixa ah Abi Qataada wuxuu ka warinaya Rasuulilah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la weydiiyey soonka maalinta Itnaynta uu soomaya ayaa la weydiiye. Waxaa la yidhi: "Nabi Allow, maalinta Isniinta soonka aad soomaysa maxay tahay?" Marka nebigu wuxuu yidhi: "Yowmun wulidtu fiih, waa maalintii lay dhalay," buu yidhi. Waxaan u soomaya waxaa weeye waa maalintii lay dhalay, Qur'aankana laygu soo dejiyey buu yidhi. Haddii nebigu sala Allahu calayhi wasalam haddii la dhaho ixtifaalka nebiga ma sugnaanin, nebiga wuxuu ku weyneeyey afdalul acmaal oo soona ayuu ku weyneeyey, oo acmaasha shay ka weyn aysan jirin. Bacdamaa uu ku weyneeyey afdalul acmaal, miyuusan nebigu nafsadiisa miyuusan u ixtifaalin? Bal uu u ixtifaalay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bacdamaa markii la weydiiyeyna wuuba caddeeyo, oo xitaa wax qarsoon ama shaki ku jiro ma ahan inuu nebigu mataqaanaa caddeeyo. Wuxuu yidhi: "Maalintii lay dhalay weeye waxaan u soomayo, Qur'aankana laygu soo dejiyey."
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Africa, Som News TV, Balad Xaawo.